Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Puntland. Madaxweyne Deni oo hadal kooban ka jeediyey halkaasi ayaa sheegay in kulanka looga hadlay dardargelinta dhammaystirka doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadda ee kala ah Sincad, Ifiye, Runcad, Mustaqbal, Kaah iyo weliba xisbiga Shaqaalaha. Madaxweynaha ayaa sheegay inaysan Puntland ka dhici doonin doorasho qof iyo cod aan ahayn, islamarkaasina shacabka Puntland ay isku diyaariyaan in ay codkooda ku doortaan madaxdooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay wadahadal iyo in ay la fadhiisato cid kasta oo ka aragti duwan si hanaanka dimuqraadiyaddu ugu taabagalo xasilooni, iyada oo qof walba uu doorkiisa qaadanayo. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli laysku afgaran layahay qaabka ay doorashada u dhacayso, islamarkaasina aanay wax wada kulana qaadan mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni, balse ay kala joogaan meelo kala fog. Dhinaca kale, waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka socda shir ay leeyihiin isimada dhaqanka, gaar ahaan kuwa SSC, shirkaasi oo ay uga arrinsanayaan xalka doorashada deegaanada Puntland iyo sidii khilaafka doorashada ka taagan ay u xallin lahaayeen. Inkastoo iyadoo warka isimada la sugayo uu madaxweynuhu kulan la qaatay xalay xisbiyada deegaanada Puntland intooda badan, islamarkaasina uu kula hadlay in doorashadu qof iyo cod ay ku dhacdo, taasi oo meesha ka saaraysa inaan madaxweynuhu marnaba ogolayn in doorashadu aanay ku dhicin habka uu isagu doonayo keliya maahane hab kale.
Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, wadahadaladii maanta aan xisbiyada wada yeelanay, waxaan isla afgaranay sidii loo dardargelin lahaa sidii doorasho dimuqraadi ah oo xasilan ay u dhici lahayd. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq mar labaad uga dirayaa dadka naga ra'yi duwan oo hadda aanan halka taagnayn inaan ugu baaqnay wadahadal, inaan diyaar u nahay inaan la fadhiisanno, inaan diyaar u nahay inaan kala xaajoonno sidii dalka shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa doorasho loo fulin lahaa, wixii laga qabo wada hadalna aan diyaar u nahay. Waxay taasi meesha ka saaraysaa xisbiyada iyo dowladduba inay diyaar u tahay doorashada ay diyaarka u tahay oo ah doorasho dimuqraadi ah, wada hadalna inay diyaar u tahay. Waxaan u baaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysanaysa si doorasho xasiloon u dhacdo inaan soo dhoweynayno, diyaarna u nahay. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland guda iyo dibadba in ay amnigooda ilaashadaan, inay xasiladooda ilaashadaan, in nidaamkooda dowladnimo ay ilaashadaan. Nidaamka dowladnimo ee aan 25-ka sano jirsaday maanta wuxuu marayaa meeshii ugu habboonayd oo uu dhidibada u istaagi lahaa oo nidaamkiisa siyaasiga u noqon lahaa mid xasiloon oo degan. Annagoon ilowsanayn xaaladda gobolka Sool ama SSC Khaatumo iyo xaaladaha ka jira ee ka aloosan, annagoo iyada naftarkeena tixgelin xoog leh siinayna, ilaalinayna midnimada degaanadaas iyo siday u noqon lahaayeen degaano xasilan, ilaalinayna duruufaha dalka ku xeeran, waxaan u furannahay in cid walba oo arrinta doorashada Puntland ay khusayso aan wada hadal kala galno, si ay ku qanacsan yihiinna aan u abbaarno. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo diyaar u ah inay gacan ka geysato inaanan cidna cid ka xigin. Waxaanu keliya haddaan dowladda nahay iyo xisbiyadu caddaynaynaa inaan doorasho hufan oo raalli la isaga yahay aan diyaar u nahay, inaan cidna aysan ku fakerin inay bulshadooda ay wax u dhinto. Qorigu xal ma aha, bulshadan way xasilan tahay. Waxa laga hadlaya waa masiirkooda, waa inay madaxdooda doortaan. Wax kale oo meeshaan yaalla ma jiraan, cid la jujuubaya ma jirto, ra'yiga dadkuna waa badan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka stakeholderska ama dadka qeybta ka ah bulshada qeybaheeda kala duwan ee degaanada kala joogaan iyo cid walba. Dabcan cid kastoo siyaasiya dad bay mas'uul ka tahay, dareenkooda waa tixgelinayna, laakiin waxaan rabnaa in dadka dareenkiisa iyo doonistiisa la ixtiraamo, aan ka gudubno marxalo khilaafka siyaasiga ah uu isu bedelo gacan ka hadal. Waxaan ballan qaadaynaa, khaasatan anoo madaxweynaha ah Puntland, inaysan dhicin in ciidanka dowladdu bulshadan inuu ilaaliyo mooyaane inuu xadgudub u geysto. Horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto haddii Ilaahay. Doorashada waxaan rabnaa midii aan soo qabanay 25-kii May mid la mid ah oo xasilan oo aanan qof lagu dakrin oo qof lagu dibindaabiyeyn oo la ogol yahay. Waxaan si gaara halka uga baaqayaa saddexda degmo ee Garowe, Dangorayo, Iyo Godob Jiiraan in doorashadeeda la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan, xisbiyada iyo dowladduna ay diyaar u tahay inay arrintaas ay qabsoonto. Kuwa kaleetee ku xiga ee madaxtooyada iyo baarlamaankana iyadana sida ugu dhaqsaha badan loo qabto si laysla ogol yahay oo waafi loo yahay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.